In garoonku insha Allahu tacaala uusan ka xirmin xilli roobaadka community-ga. Waa ognahay Beledweyn badna kuma xirna, xeeraysna, meesha keliya wax ku heli kartaa waa airportka. Marka waxaan ku dadaalaynaa insha Allahu tacaala inuusan xirmin. Kaalinta dowladdana diyaara unaa inaan ka qaadano. Keliya waxaan rabnaa runwayga inuusan xirmin roob iyo roob la'aanba, Ilahay idankiisa. Reer Beledweyne intaasaa ugu bishaaraynayna hadduu Ilaa yidhaah.
Waa maareeyaha hay'adda dowlad sareedka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Xasan, oo soo gaaray Beledweyne, islamarkaana kormeeray qeybaha uu ka kooban yahay garoonka diirada Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan, oo qeybo ka mid ay ka socdaan garoonka howla dib u dayactir ah. Ujeedka socdaalku uu ku yimid garoonka diirada Ugaas Khaliif ee Beledweyne maareeyaha hay'adda dowlad sareedka Soomaaliya Axmed Macalin Xasan ayaa daarada kurgelida howlaha dib u dayactirka ee iminka ka socda garoonka diiradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne, si mustaqbalka dhow garoonkani u noqdo mid la mid ah garoomada caalamka oo kale, isagoona kulamo la qaatay injineerada iyo weliba howlwadanada gacanta ku haya howsha dib u dayactirka garoonka, kana xog wareysay halkay marayso howsha dib u dayactirka garoonka diirada Ugaas Khaliif ee Beledweyne. Sanad waliba marka la gaaray xilli roobaadka waxaa hakad ku yimaada adeegyada duulimada garoonka sababa la xiriira biyaha ka soo rogmada buuraha ku hareeraysan garoonka, kuwaas oo hakad geliya adeegyada duulimada garoonka. Maareeyaha hay'adda dowladda sareedka Soomaaliya Axmed Macalin Xasan ayaa sheegay in mar dambe aysan hakad geli doonin adeegyada duulimada garoonka diirada Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, kuwaas oo sanad walba ay saameyn ay ku yeeshaan biyaha ka soo rogmada buuraha ku hareeraysan garoonka diirada Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka. Waa kan maareeyaha hay'adda dowladda sareedka Soomaaliya Axmed Macalin Xasan oo wareysi siiyey warbaahinta qaranka, islamarkaana ka warbixiyey ujeedka socdaalkiisa iyo weliba howlaha dib u dayactirka ee ka socda degada diiradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Aad baa umahadsantihiin idaacadda qaranka iyo idaacadaha localka dhammaantiinba. Socdaalkeena wuxuu ku saabsanaa runwayga Beledweyne dayactira in muddaa ku socday, qoladan UN-ka dayactirayay. Marka mar kasta oo garoon ama xirma ama wax laga bedelaya, hay'adda duulista waa in ay airlineska ama diyuuradaha u sheegto. Marka wax la yidhaha NOTAM aan ku kala celinaa. Marka sidaa ogtahay, airportku wuxuu xiran yahay 2 maalin usbuucii, inta shanta maalin oo kalena wuu u furan yahay si local community iyo dadku ay u shaqaystaan oo diyuurado u yimaadaan. Marka waxaan rabnay inaan aragno waxa ay UN qabteen, sida ay u qabteen runwayga, sida uu yahay, annagoo adeegsanayna xeeladaha iyo maaragtay tabaha ay civil aviationka adeegsadaan, runwayga conditionkiisa inuu safe u yahay diyuuradda inay shaqayso, iyo in macnaha waxa ay ka bedeleen UN waxa ay kusoo kordhiyeen. Waxay noo sheegeen in 70% runwayga la dhameeyey. Marka 70%kaas sida uu yahay conditionkiisa inaan aragno iyo inta u dhiman in aan maaragtay tala ka dhageysano injineeradii UNSOS oo runwayga dayactirayay, kadibna aan ka qaadno tallaabada noogu habboon. Ujeeddaduna waxay tahay diyuuraddu inay si nabada oo badqaba iyo passengerku ay ku degtaan, si nabada oo badqaba ay maaragtay ku kacdo. Intaas waa ujeeddada guud. Marka safarkeena sidaasuu ku saabsanaa. Sidoo kale assessment waxaan ku sameynayna towerka oo ay biyo soo galeen, hay'adda duulista ay dayactirtay, iyo qalabkii ku xirnaa iyo sidii koronto loogu xiri lahaa. Iyadana waxaan rabnay inaan indheheena ku aragno sida aan tallaabada ugu habboon aan ka qaadno insha Allahu tacaala. Towerkii dayactirkiisa isagana wuu dhammaaday. Waxaan rajaynaynaa in waxaa socota solar panel in loo dhigo oo solar si uu dab u siiya raadiyaasha. Asagana waxaan rajaynaynaa next 10 days inuu noo dhammaado Ilaahay idankiis. Kadibna waxaan haddana u imaan doonaa assessment kale si runwayga markii UNSOS dhammaystirto aan maaragtay asagana aan qiimeyn ugu samayno. Hay'adda duulista markay runwayga qiimeyso, daabacad ayaa la jirta oo lagu daabaco qayb internationalku ay arki karaan oo adduunka laga daalacanayo oo la yidhaha Aeronautical Information Publication. Marka publicationkaas mar kasta oo runwayga wax laga bedelo, asagana waa in wax laga bedelo oo wixii kusoo kordhay loo sheego adduunka. Marka taasna safarkeennay qayb ka ahayd.
Waayahay maaraye, arrimaha dayactirka garoonka Ugaas Khaliif ee Beledweyne sanad kasta sidaan oo kale ayaa dayactir loogu sameeyaa. Haddana caqabadaha xilli roobaadka ma joojiyaan oo adeegyada duulimaadka hakad ay ku yimaadaan. Ka hay'ad ahaan maxaa idinkaga qorshaysan si lagaga gudbo caqabadaha soo laalaabtay ee ah xayiritaanka adeegyada duulimaadka garoonka sanad walba xilli roobaadka si loo gudbo?
Waa su'aal fiican. Horta sideedaba runwaygu hadduu jaay yahay, weligiis wuxuu ku jiraa dayactir joogta ah, because jaaygii diyuuradaha ku deganayo jugta ay ku dhufanayaan ayaa dhibaato u geysanaysa. Marka mar walba dayactirku horta wuu iska soconayaa, laakiin garoonka Beledweyne waxaa dheer u ah buuraha ku hareeraysan, biyay soo gidinayaan. Allah u naxariistee Ugaas Khaliif ayaa project weyn ka fuliyey oo biyaha ka leexiyey runwayga, laakiin still biyihii xoog markay yeeshaan waxay soo dardaraan Xanibaadii loo dhigay runwayga ayayna dhibaato u geystaan, laakiin hadda UNSOS shaqada ay wado, Ilaahay idankiis, waxaan rajaynaynaa garoonku inuusan dib dambe u xirmin. Keliya wuxuu u baahan doonaa, because shamiito iyo farsamo kale ay la yimaadeen iyo carradii oo laysku qasay, compaction xoogganay sameeyeen. Saakay aadaan ugu faraxnay markaan deganaynay, smooth ay ahayd degashada. Marka insha Allahu tacaala waxaan la tacaalaynaa inuusan garoonka communityga uusan ka xirmin roob iyo roob la'aanba. UNSOSna hadda waxaan isku raacnay injineerada markaan wada fariisanay, kulankaan yeelanay, in si joogto ah loogu sameeyo roolada ay compaction u samaysay, u garaacda runwayga usbuuciiba at least hal mar ay garaacdo, kadib marka ay dhammaato dayactirka hadda socdaa. Taasna waxaan rajaynaynaa in garoonku insha Allahu tacaala uusan ka xirmin xil roobaadka communityga. Waa ognahay Beledweyn badna kuma xirna, xeeraysna, meesha keliya wax ku heli kartaa waa airportka. Marka waxaan ku dadaalaynaa insha Allahu tacaala inuusan xirmin. Kaalinta dowladdana diyaara unahay inaan ka qaadano. Hadda korontaynta oo towerka hay'adda duulista gacanta ku haysa, insha Allahu tacaala ayadana si dhaqsiya ayaan u dhammaystiraynaa. Haddii solarka uu ku filnaa waayana, waxaan diyaar unahay inaan generator u keenno oo dab siiya towerka hadduu Ilaa yidhaah.
Mustaqbalka rajada idiin muuqataa maxay tahay, maare?
Rajada noo muuqataa waxay tahay garoonkan oo aan xirmin, si toos u shaqeeya, shaqaalo tababarna haystaan, dabdamiskiina waa maasha Allah meesha ugu fiican oo idiin maraa. Keliya waxaan rabnaa runwayga inuusan xirmin roob iyo roob la'aanba, Ilaah idankiisa. Reer Beledweyne intaasaa ugu bishaaraynayna hadduu Ilaa yidhaah. Mahadsanid.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.